Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shirka ku saabsan amniga Soomaaliya oo ay ka qayb galeen dalalka sida dhow u taageera amniga dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Mareykanka, UK iyo Turkiga. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada iyo isku xirka kaalmada dhinaca amniga ee caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqidda guulihii adkaa ee laga sooyay dagaalka ka dhanka argagixisada, taasoo imaanaysa haddii aan la ixtiraamin madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii tegay waxa ay ku qabatay xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York shirka amniga Soomaaliya kadib markii cunaqabateynta hubka laga qaaday dalka, kaas oo looga hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in ay isku filnaansho amni ah u gaarto iyadoo loo marayo dhismaha iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.